Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadka iyo falanqaynta. Barnaamijkeennan waxa aanu ku soo qaadanaa mowduucyo xiise leh oo aanu bidayno dad aqoon-yahanaa oo lafagura isla markaana inoo axadha. Toddobaadkan mowduuceennu waxa uu noqon doonaa qarannimada iyo muwaadinimada. Qaran waa maxay iyo muwaadinimada? Waxaa inoo diyaara oo inoo falanqayn doona waa Daahir Maxamed Xadi oo shahaadada masterka ku jirta ku sitaa literatureka, isla markaana linguisticska ku sita, isla markaana la folo uga soo baxay Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga, Jaamacadda Camuud ka dhiga, meelo badanna kasoo dhigay.
Cilmiyeynta luqadaha linguistics.
Professorku waxa uu ka mid yahay isla markaana mustambeedka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. Waxaanu jecelahay bal in uu noo horeysiiyo qaran wuxuu yahay.
Qaran markaa entity-gaasi, shaygaasi waxa weeyaan waddan iska leh xuduudo sugan oo laga eegayo dhinaca beriga, dhinaca badda iyo dhinaca hawadaba. Markaa qarankan Somaliland ee ka soo baxay Soomaaliya waxaa xuduudihiisa sugay oo la cayimay wakhtigii gumaysigu Geeska Afrika uu yimiday ayaa dowladdii Ingiriisku xuduudaha iyo dowladdii Talyaaniga ee dhinaca koonfurta Soomaaliya xakumaysay xuduudo sugan oo caalami ah oo ku yaala bugaagta ay sugeen. Markaa Somaliland waxay leedahay, haddii Alla kuu rooyaa, waxay leedahay xuduuddii dhulka oo halkaa la garanaya leh, xuduuddii badda oo aada badda ugu dheero nasiib wanaaga beriga ayay leedahay. Markaa waxaa 18-kii May 1991-kii ayaa la aasaasoo la onkay Jamhuuriyadda la yidhaha Somaliland oo gooni ula soo noqotay xornimadeedii ka luntay 1960-kii, 26-kii Juun ay heshay marka ay ku biirtay 1-dii Julaay dhinacii koonfurta Soomaalida. Markaa dadyowgaa ku shiray magaalada Burco waxay samaysteen dowlad iyo qaran ay yaqaanaan, qaran ay noociisa garanayaan, qaran ka duwankii 60-kii, qaran ka duwankii 69-kii. Qaranka la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa samaysmay. Markaana waxaa loo abuuray hay-adihii dowladdiibaa samaysantay. Dowladduna waxay samaystay hay-adaha muhiimka ah ee dadka u adeega, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay gaashaandhiggii, hadday tahay daakhiligii, hadday tahay qorshaynta iyo maaliyadda ayaa la sameeyey, biyaha iyo waxaa la sameeyey gaadiidka cirkiya dhulka, oo kuwaasoo loo sameeyey sharcigii kala hagi lahaa ee ay ku shaqayn lahaayeen, iyada oo la bilaabay, la qaatay road mapka. Road mapka Somalilandna ee geediga qaran samayntu waa mid dimuqraadi ku dhisan oo had iyo jeer la dooranayo dowlad muddo haynaysa. Dowladdaasina waxaa u dhiibaysaa la doortay dowlad kale oo la doortay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen nidaamkeedu uu yahay.
Waa hagaag. Haddaynu intaa kaga hadhno, waxaynu jecel lahay maanta bal inaynu kala aynu ka hadalno muwaadinimadu, ruuxal muwaadin, muwaadinimadu inaynu dadka halkan uga sheegno. Maxaad bal ku fasiri lahayd muwaadinimada?
Markaa markii la sameeyey distoorka ayaa cayimaya oo caddaynaya oo ay ku dhigan tahay muwaadinku Somaliland inuu yahay qofkii deganaa dhulkani 1960-kii markii xornimadu laga qaatay dowladda Ingiriiska dadkii ka soo jeegay, gaar ahaana lixda degme ugu waaweyn. Dadkaasi waxay leeyihiin xuquuqda shaqo helista, xuquuqda daryeelka, xuquuqda hantidooda loo haynayo, xuquuqda inay wax doortaan lana doorto. Waxay yihiin muwaadinku cashuurta inuu bixiyo, dalkiisa inuu difaaco, inuu dhiigga u shubo, inuu u huro nafta maal iyo maalba, isagana in hooygiisa, hantidiisa, ubadkiisa iyo naftiisa loo badbaadiyo.
Waa hagaag. Maadaama aada suxuf weyne tahay, waxa kaloo aanu jecel lahay bal inaan maanta kaaga faa'iidaysano saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan iyo kuwa kaleba, si muwaadinimada loo eego, maxaa looga baahan yahay bal in ay had iyo jeer ay dhowraan?
Waxaa jira waxyaaba principles oo nuxura oo ah tiirarka Qaranka, tiirarka qaranka, mabaadi'daasi ah dimuqraadiga ah, inaan nahay dad muslina oo dhaqan Soomaaliyeed leh, in sidii laysku waafajin lahaa dhaqankeenna muslimka ah, islaamnimada ah, dhaqankeennii Soomaalida iyo kitaabka Qur-aanka ah oo aynu aaminsannahay ka keliya loo noqonayo inuu yahay, in had iyo jeer warfaafintu ay ka shaqayso sidii dadka loogu wacyigelin lahaa, kow, inay beenta iska dhowraan, oo warku wuxuu leeyahay wax runa iyo wax beena. Markaa waxay ahayd wasaaradda warfaafintu waxay waday oo iminkana wadaa sidii muwaadinka loogu wacyigelin lahaa inuu warka kuruskiisa qaato, warka sarar iyo lagiisa inuu qaato, warka ka runta inuu qaato. Waayo diinteenna Islaamku haba yaraatee wixii kale xitaa waad samayn kartaa xumaanada kale, laakiin ma ogola beenta. Waayo waxay odhanaysaa warku xagu ka soo baxay, sheekhee yidhi, waa sida haddii war waa inaad filter leedahay, shaandho waa inaad leedahay. Shaandhadaasi waa inayna maskaxdaada ku wareerin hadal beeno kutiri kuteena oo suuqa la leeyahay iyo kii rasmiga ahaa ee sida xadiiska la garanayay, kii yidhi, halkuu ku yidhi iyo goortuu yidhi.
Waa hagaag. Markaynu eegno wararka sidaad sheegtay, waxa weeyaan in had iyo jeer xilliyada xasaasigaa in matalan qofka saxafigaa waxaa la doonayaa inuu si muwaadinnimo ah oo had iyo jeer maanta brobagan xooga ayaa huwanta iyo kuwa kale argagixisadu ay wadaan, si kuwa counter propaganda looga hortago. Qofka saxafiga maanta waxaa looga baahan yahay Somaliland, kuwa madaxa banaan iyo kuwa kaleba, inay sutida u qabtaan oo beenahaasi iyaku ay ka hortagaan.
Waxaa looga baahan yahay qofkii muwaadinimadiiba, qofkii weriye ahaa ee inagu aan ka mid ahayn raggii rogcadaag ahaa iyo la talintii aan siinaynay da-day naga yarba, inaan imika wax kasta runta ka sheegno siday wax u jiraan, in ay ishaynin beelo beelo islaynaya. Waayo qaranka Somaliland wuxuu u dhaartay beelaha bariga ilaa iyo galbeedka iyo bartamaha degan ee lixdii magaalo ee la yaqaanay ka soo jeeda in dadka la daryeelayo, la horumarinayo ee geedi socodka in ay meel gaadhaan oo ay gaadhaan berri maanta ka fiican mar kasta la gaadhsiiyo, isbeddel lagu sameeyo loo hiigsanayo weeyaan. Laakiin dowladda ayaa looga dambaynaya markay shifta dilaacdo. Shiftadii hadiyo meelo badan bay ka dilaacdaa. Waa tii Nigeria ka dilaacday dhowr iyo lixdankii, waata ka dilaacday Maali, waxay ka dilaacdaa iminkana Wagner iyo caloosho shaqaystaa soo baxay. Markaa shiftooyinka noocaasa sidii ay wararkooda loo hubin lahaa, loo caddayn lahaa, waa inaan ka howlgallaa haddaan nahay ninkii muwaadinkii, suxufigii da'da yaraa iyo kii hore ee rogcadaagiiba.
Wararkooda. Waa hagaag. Waxaa kaloo aad ku dari kartaa, bal sideed u aragtaa maanta xiliyadan matalan xasaasiga waynu ka hadalnay, ugu dambeyn bal maxaad u sheegi lahayd shacabka Somaliland si ay maanta isugu duubnaadaan oo aanay u dhegaysanin wararka barada bulshada laga soo saaray? Waayo barihii bulshadu waxay noqdeen inuu cadowga ka faa'iidaysanayo, warar aan sax ahayn uu dalkeennii ka faafinayo. Iyo markaa maxaad u sheegi lahayd inaanay dhegaysan baraha la yaqaanee caanka ah ee Somaliland jiritaankeeda iyagu ka soo horjeeda?
Waxaa jira mashruucyo siyaasadeed ayaa jira oo dad daaha ka dambeeya oon la arkaynin ay qorshaysteen, kuwaasoo doonaya inay lafajabiyaan xooggan cududda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa dadka waxaan odhan lahayn, qofka caqli yar bay jiitaanay beenta maanka kaga xadaan. Marka waxaan odhan lahaa, afaraydan baan u tirin lahaa: libaax cayn miranaya oo codkana kula mid ah oo intuu ceel dheer qoday haddana cawskuudle ceelkii cagtana soo mari ku yidhi, markaad ceelkaa ku dhacdo hadhow jiirkaaga cuna, micida caarada u fidha, ciddida yeeyaha la baxa, ciyaar looguma tago, calaalo calaacalo wax kuma taree. Jamhuuriyaddaada la camiraa, dhulkaagaa la camiraa, dadkaagaa la camiraa ee iska jira wararka beenta.
Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Professor Xadi Daahir Maxamed Xadi oo ah isla markaana ku sita linguisticska shahaadada masterka ama shahaadada labaad, shahaadada koowaadna Ingiriisiga iyo af Soomaaliga.
Waa khabiir macallin ah oo in badan wax dhigayay, haddana waxa uu ka tirsan yahay mustambeedka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, waana suxufi caan ah. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennana isagaa la fagurayay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay sida uu wakhtigiisa noo siiyey iyo sida uu nagala qayb galo barnaamijyo badan oo Radio Hargeysa ka baxa, haddii ay tahay dhinaca af Soomaaliga oo uu abwaan yahay iyo haddii ay kale tahay barnaamijyada kale dhinaca siyaasadda ee wacyigelinta gaar ahaan ah. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada.